Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey. Kamaldaariga baanu soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Real Madrid oo habeenku baxsatay iyo waxyaabahan ku aadan. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United iyo weeryahanada laga yaaba inay qaadato, iyo weliba ninkii Onana ahaa Manchester buu ku foolanayaa. Xaaladaha ugu dambeeya Manchester City, min Barcelona baan eegi doonaa iyo warar kaloo ku saabsan kamaldaariga guud ahaan. Saaxiibayaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like nuska diran saxabka kale ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Waan salaam asxaabtahay. Bal kamaldaarigii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagalin, aan u duceyn walaalahena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Bal kamaldaarigii baan u eegi doonaayo. Yaa Madrid baa habeenku yaa xilli dambe guuleysatay runtii. Still isagaa goolku caawinta bixiyey Luka Modric. Qaaro baa lagu leeyahay runtii, waa duqo baa lagu leeyahay runtii, still wuu shaqaysanayaa Luka. 2024 weli wuxuu muujinaya nin dhalin yar yahay runtii, inkastuu doqonnimo ay hayso. Seasonkan xataa Madrid ugu dambeyso wuxuu maalin darjina wuxuu lahaa waa seasonkii kolba ugu dambeey Madrid, waa ina Madrid wax la qabsadaa oo la qaadaa wuri koob. Marka isagu iyo rag badan oo kale Toni ku jiro, inkastoo Toni lasii joogi karayo, waxay ku jiraan ragga Madrid ka tegi kara seasonka soo aadan waqtigooda dhacayo, Carabtana laga doondoonaya. Isagaa goolku Madrid habeen ku badisay dhaliy runtii, oo uu mataqaanaa runtii Antonio Rudiger baa mataqaanaa runtii gool ku dhaliyay guusha xilli ay maraysay 78 daqiiqo. Wuxuu xataa habeen Brahim Diaz uu gool fantastic ah oo goolka wax yar u jira madaxu ku khasaariyey. Hadda Madrid way baxsatay. Hadda kolba 15 daqiiqo ciyaarta maraysana Alvaro Morata ayaa Girona ka bareejiyay. Kolley wixii ciyaarta kusoo kordha waan arki doonaa. Kolley dadkan waxaan idhi dhafar waa ka daalay. Maxamedow, ha kusii dhafrin Girona Atletico Madrid aan sugaa ciyaar hadda 5 daqiiqo maraysa. Maxamedow, dadkan 8 saac lama utagayaan sirdiiqyeerka 8 saac labada sakda dhexe. Kole hadda kole waa habeen taageerayaasha Madrid ay Girona u fadhiyaan. Adduunyo waa dadaan waxaan ku qoslaa marka qaar marka la yihahdo Maxamedow Aston Villa ku adkeynaynaa, Maxamedow Girona ku adkeynaynaa. Hadda Madrid dadkii waaweynaa Madrid taageeraya waxay ku leeyihiin caawa Girona baan gambar u dhiganaynaa, iska dhigta gambarkiina, anigu Maxamuud rag hanugu dilina. Kole hadda 1-1 waa Girona gool ku horumartay, xitaa waa laga baray Girona. Madrid waxay rajeynaa marka inay habeenka ku kaliyoodo hogaankii doonayaan. Hadda hogaankaygaa sii haya ilmaha. Marka haddii laga qabto ilmaha madax fudud ay qabaane, ya waa laga yaabaa Atletico in loogu daro. Maxay intaas goolka Morata dhalin xitaa waaba loo labeyn gaaray ilmahan faraq waa kolley. Laakiin caawa waxay isleeyihin cadowgiina ha idinka reebaa nimankan. Marka waa kaayo Madrid habeenkii uu Rudiger ay ku baxsadeen bay ahayd runtii. Waa ka arrimaha kale iibsigana, Mbappe weli waxaa la sheegayaa in uu rabo baa leeyahay inuu ka baxo Paris Germany, uu ku biro Real Madrid. Marka Christophe Dugarry baa aaminsan in ciyaartooga uu filayo inuu banayn doono waqtigiisii Paris Germany oo uu dhanka qaban doono Marangeeska. Ya halka laacibka maalin laweyd ee laga soo raacday Turkiga Eric Bailly oo Manchester usoo ciyaari jiray uu Manchester ku eedeeyey in Ronaldo uu qalmay si ka fiican sidii lagula dhaqmay Manchester United. Wuxuu leeyahay player Ronaldo oo kale wuxuu u qalmuu leeyahay runtii in loo arko ciyaartoy muhiima, important loo arkaa. Yacni wuxuu leeyahay Cristiano umanu qalmin wixii Manchester ku qabsaday buu leeyahay runtii. Odaga wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ciyaartoy ugu fiican, ya wuxuu ahaa ciyaartoygu dunida ugu fiican iga ahaan buur markuu noo imaanayay. Still ya xataa markuu dunid markuu soo laabtay xitaa main man buu noo ahaa buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Yani waxaa aaminsan uu dunida ugu fiican uu ahaa, haddana still markuu noo soo laabanaya xabad doqnimo haba ku yimaado uu leeyahay runtii, still muhiim ayuu Manchester yacni noo ahaa buu leeyahay runtii ninka. Ya Cristiano gool badan ayuu Manchester siinayay uu leeyahay, teamka siinayay. Ciyaartoy Ronaldo oo kale wuxuu u qalmulay in nin important kale loo arkaa. Ceeb ya ceeb bay ahayd buu leeyahay runtii Ronaldo caqabadaha noocayo kale ama xaaladaha noocayo kale in lagu diro uu leeyahay runtii ninka ka. Waxaan saacad ugu dambe la sheegay Ronaldo inta gool uu ku luglay seasonkan in xataa Manchester aysan dhalin. Waa nintuu seasonkan dhaliyo goolal uu caawiyey tiimka dhamaysan markuu soo daro asaga gool badan. Marka wuxuu leeyahay ninka ka nimankii ninka odaga ahaa maradii ka rideen. Waana Ronaldo hadda seasonkan loo arkayo ragga ilaa hadda ugu fiican Sacuudiga, ragga ugu fiican buu kamid yahay seasonkan hadda ilaa hadda soconaya Sacuudi Pro League. Yasin Banu ragga ugu fiican buu ku jiraa, Sultan oo reer Al Nassr ah, ninka la yihahda Cali Buleyhi waa ninka Messi Ronaldo ka careysiin, maalin Ronaldo ka careysiinayay. Koulibaly oo kale ragga ugu fiican ilaa hadda Sacuudiga, Sacuud Cabdulxamiid oo kale, Sacuud oo Hilaal ah, Barisovic oo Al Nassr ah, Milinkovic oo Hilaal ah, Ruben Neves oo Hilaal ah, Cristiano Ronaldo Al Nassr ah, Otavio oo Al Nassr ah, Alexander Mitrovic oo Al Hilal. Ilaa hadda waxaa loo arkay ragga ugu fiican Sacuudi Pro League. Still Manchester waxaa ka bixi kara Jadon Sancho. Waliba ninkan wuxuu ku laabanayaa tiimkiisii uu yacni 137 ciyaarood u dhaliyay 50 gool, 64na u caawiyay buu ku laabanaya halkaas wuu ku najaxaa. Halka Manchester 82 ciyaarood 12 gool bis u dhaliyay, lixna u caawiyo. Marka ninka halkaa wuu ku laabanaya baa leeyahay runtii. Isla Manchester Waxaa warku ay sheegayaan in suuqa ay galayaan January hal koo weeryahan xal inay ku raadsadaan bay rabaan inay qaataan. Rag badan baa la xirinaya Manchester oo ay ku jiraan weeryahan Dabaalo, yani weeryahan rag galab galab baa ku jiro, yani taageerayaasha qaar xataa ka cabaadeen. Hadday still ragga la filay Manchester inay qaadan karta January inay ku mamoodo ay doonayso, waxaa ku jira ninka la yihahdo Jeffrey Moyton oo Bayern Munich u ciyaara, laacib flopkii hore Stoke, Gracie oo laakiin nin khatar badan, waa ninka sanadka horyaalka Jarmalka uu cadara ka dhigay ee 19 gool dhaliyay tartamada o dhan wayaan. Kan oo kale waa khatar. Thomas Muller oo kale waa yeel lagu moodmoodi karo, waa isna waa fiican yahay. Timo Werner oo kale waa la xiriirinayaa. Waa ragga ay xal inay ka dhigtaan doonayaan Manchester Burnley runtii January. Arsenal intee laga haystaa sanadkan aad leedihiin? Waa nimanka cuqubada ku dhacday 25-ka bishan hogaanka hayay, 29-ka nimiya laga qaatay hogaankii yaa oo hadda Liverpool baa gacanteeda ku jira. Waryahana guuldaraa ku war meel walba waxaan kala yaabaa Arsenal Liverpool ay lasoo ciyaartaba baaba iyo halaag baa ku dhaca. Tusaale ahaan, seasonka lasoo dhaafay markii Arsenal horyaalka laga qaadayay, ya Liverpool ayaa baraaji soo gelisay, kadibna wixii intaa ka dambeeyay dhan waa kufeen, waa kufeen, waa kufeen, horyaalka saasaa looga qaaday. Hadda Liverpool aa baraaji la soo gelisay haddana, ya kadib waa laku foolay, macnaha West Ham aa garaacday, haddana kuwa kale toddobaadkan garaacay, Fulham aa garaacday. Marka nimankan Liverpool baaba sarjibisaba, burhaantoodaba nimankaabaa jibiya ayaan tohed saan wereersanaanaya macnaha. Haddana February markaas Janaayo, February bay haddana is arki doonaan labadooda. Haddana mar kale sarjibis kale macquul idima ah. Mar walbo Liverpool ay la ciyaaraan, bal fiir un wixii ka dambeeya cidii malaria ma ku dhacday, duum ma ku dhacday, maba shaqaynayaanba, maba soconayaanba. Haddaba fiir Arsenal season kan xitaa waxaa lagu leeyahay runtii sanadkii dhammaaday Premier League Arsenal waxay lagu leeyahay kooxda khaladaadka ugu badan gashay ee gool iyagoo looga dhalay runtii. Ya koox ka Premier horyaalan rabaa lagu leeyahay runtii wax ka qalad badanna ma arkaysid. Waa kooxda khaladaadka ugu badan gashay ee iyagu naftooda isu keenay gool badan looga dhaliyo runtii. Macnaha waa kooxda gashay khaladaadka ugu badan ee team gool looga dhaliyo, iyaga ayaa isu keenay. Waa sanadkii lasoo dhaafay kooxda ugu badneed baa lagu leeyahay runtii Premier League 2023. Inta kale waxay wararka haddaan u aadno reer Manchester City, Sheekh Mansuur kooxdiisa Manchester City waxa weeyaan ilaa hadda waxaa leeyahay way dhameeyeen baa le arrinkii wiilkii River Plate khatarta ahaa, Claudio Echeverri. Ninkaas kama hadlayo, ninkaas nin cajaa'ib waa, horaan ugu soo hadlay ani ninkaas, muuqaalkiisan u galayaan fiiriyey. Ninkaas waa Messi lug midig loo yeelay, waa macnaha dadka dhan waa dardara, cajaa'ib waa wiilkan. Hadda Man City waxa weeyaan waxaa le ilaa hadda waxay warku sheegayaan Man City iyo River Plate la fahansan yahay, waxa weeyaan way ka heshiiyeen baa le arrinka Echeverri. Hadda ninkan Manchester City wuxuu imaanayaa 2025 sidii Alvarez oo kale, ama isaga sii jooga kuwan xagga dambe uu kooxda u imaanaya. Marka waa kaa xilli ninkii Pedri ahaa uu sheegaya weli inay u xiiseeyaan reer Barca hadday yihiin Messi, inkastoo Balud Laporta uu sheegay inaysan suurtagal ahayn Messi inay soo celiyaan xaalada dhaqaale darteed. Wuxuu yidhi important impossible maahan wuri midda taa, laakiin wuxuu leeyahay Pedri odagu weli waan u xiiseynaa wuri macnaha. Midda kale wuxuu leeyahay maalintii ugu horreysay Barca imaanay, uu leeyahay markaan arkay Messi oo tababaranaya, yaa wuxuu leeyahay runtii ya indhihii waa ka leex jiwaya odagu, maalinta dambe isagaan iska fiirsanayay. Wuxuu leeyahay Messi waa kan ugu fiican historiga, tababarkan ku daawanay uu leeyahay, maalinta dhan isagun baan saa un isaga fiiriya uu leeyahay runtii. Ya marka wuxuu leeyahay runtii Messi ilaa hadda waa u dhibana wuri, macnaha kabiirka waa u dhibaatoonina uu leeyahay runtii. Mar la weydiiyey saxiixa riyada ah uu Barca la jeclaan lahaa, inkastoo maanta uu sheegay Xavi, wuxuu yidhi Mbappe iyo Haaland anaga kabtooda nooma gasho, raggaas qaab aan kula wareegno iyo mushaarkooda ma hayno yiri, macnaha kabtuus anaga weynta wuri, raggaas ma la wareegi karno. Laakiin ninkan wuxuu yidhi haddii qof Barcelona kusoo dar la dhihi lahaa saxiixa riyada oo la dhihi lahaa Barca qof keen way qaadanaysaay, Haaland baan u doori lahaa wuri Barcelona. Maxaa ninkaas wuxuu yidhi nin cajaa'ib waa wuri macnaha, ya waa nin jawaan gool dhaliyo wuri macnaha, jawaan gool buu fardhinaya wuri macnaha. Marka saxiixiga riyada uu leeyahay haddaan Barcelona keeni lahaa waa ninkaa uu leeyahay runtii. Waxaana Pedri uu qabaa cayaartoygu isagu ugu aaminsan yihiin tiimku u dooran lahaa inay yihiin 11-ka nin ugu fiican maqaarka dooraa la yiriyo. Wuxuu dooray Neymar, Ronaldo iyo Messi, Iniesta, Busquets, Xavi, Alba iyo Ramos iyo Pique iyo Alves iyo Sterling. Wuxuu leeyahay waa kuwa ugu fiicnaa maalinta kamaldaari ee lagu shubo 11-ka nin aan dooran lahaa uu leeyahay runtii. Midda kale, saacad ugu dambeeyey FIFA ayaa soo saartay dhammaan xidigaha ku tartamaya kooxda sanadka. Goolhayaal waxaa ku jira Ederson iyo Courtois iyo Emi Martinez, difaacyada ragga Ruben Dias iyo Van Dijk iyo John Stones, Walker iyo Rudiger, iyo khadka dhex min Bellingham iyo De Bruyne iyo Gundogan iyo waxaad arkaysaan ilaa weerarka ay ku jiraan Benzema iyo Haaland iyo Messi, Ronaldo. Waa ka kolay 11-ka isu soo hara baan arki doonaa kolay xilli 2024 maadaama dhalatay ciyaartooygan dhan ay free noqonayaan sanadka soo aadan. Waxaa kaga soo aadan waa summerka, waa Mbappe, Luka Modric, Rabiot, Alcantara, waxaan arkaysaan o dhan free bay noqonayaan. Laakiin Premier League waxaa ina free haddaba ah ya oo runtii heshiisyadoodu ay gebi ahaanba ay dhacayaan, yani haddii lala xaajoon karo, xagga dambena free noqonaya Rag laisku daro inta koob ay qaadeen marka inay tahay 129 koob ragga qaaday baa suuqa yaalla oo free lagu qaadanaya xaaga dambe. Waa ragga Premier League ka ciyaaree, waa ragga idin wada muuqanaya, min Martial, Willian, Welbeck, Thiago, Jorginho, Nani, raggaad idin muuqanaya aad arkaysaan waa rag isku dar intaa koob qaaday haddana free noqonaya. Bagamunda suuq waa bagamunda hayso, suuqa laga heli karaa. Englandkii City u ciyaarayana inkastoo lahaa wuxuu ku beeraya Newcastle, Juventus la xiriirinayay, laba koox oo kale Premier League buu kusoo biirtay dadkiisa leeyahay, waa Crystal Palace iyo Fulham. Ugu dambeyntii waxay ku beegan tahay maalinka 5 sano ka hor markii Man City kulankii yaabka lahaa ama dhacdadii ugu weyneed maalin ay laba tiim horyaal ku tartamay ciyaareen, January ay ciyaareen. Man City baana 2-1 ku garaacday Liverpool. Waa maalinkii Aguero uu gool fantastic ka dhaliyay, ku wareegtay Van Dijk, oo intaysan goolkaasi ku dhalin Man City kubad gadaal uu ka soo celiyay Stones ay Liverpool lahaayeen, kadib ay Liverpool bareejeeyeen, kadib uu Sane ugu daray. 5 sano kahor ay ku beegantahay maalinta, maalin ciyaar ciyaar dhaaftay labada horyaalka ay ciyaareen. Ninkii badi baa reer ku haray bay ahayd, ninkii badi baa reer ku haray oo Man City ay badisay maalinta 2-1. Bobby Firmino ciyaarta ka bareejiyay, Sane baana ugu daray. Waxay ahayd season kasta guuldarada kii Liverpool ku dhacday. Haddana Man City way iska sii waday guulaha, 14 xiriir bay badiyeen, iyagabana horyaalka ku qaaday 98 point. Ya waxa weeyaan January baana kulankaas la ciyaaray. Haddana labadoodu sanadka mar kale ayaa loo faysteyn karaa, iyaga iyo Arsenal horyaalka isku dagaalayaano, walo Liverpool loo arkayo mar walbo Cityba haddii horyaalka aynu qaadin kooxda qaadi karta iyagoo baa loo arkay. 30 sano isku soo abjeen horyaalkaas ay qaadi jireen. Imika waa arkayna sanadkan kolley kulanka xiga ay labadoodu ciyaarayaan, kii hadda bareejo ku dhamaaday waan arki doonaa. Kaasna wuxuu noqon doonaa derby game, wuxuu noqon doonaa oo lagu go'aamin karo horyaalka. Nabadgelyo.